Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshaan waxaa laga yaabaa anigoo xaajiyada inaan fadhiisto, xaajiye milyuun, insha Allah sanadka dambe markaan soo xajiyo, xaajiye milyuun in lay dhaho. Marka dhulkii darbigii horta halkaasu marayaa. Shalay intaasaa la dhisay ilaa gees ilaa gees. Maantana waa kanaa, dhinacaana la dhisayaa iyo dhinacaas kale. Meeshaan waa le hadaad dhismo dhisanaysaan, dhismuhu wuxuu u baahan yahay caqli fara badan iyo wuxuu u baahan yahay saddex wey oo guryaha loo dhisaa jira. Anugu waxbaa idiin faa'iideeyaa dadku, laakiin wax dhistay waxba idiinma faa'iideeyaan. Guryaha markaa dhisanaysaan waxay u baahan yihiin dhowr wey oo guryaha loo dhistaa jira. Mid waa contract baa la dhahayo, waxbaad kula heshiisaa qiimo go-an, oo waa qof inta shilinkiisa lala heshiiyey guriga kuu oto otaynaya oo isagu shaqadiisa qabsanaya oo raba inuu waqti badan ka lumiyo. Waxna waa jornaato oo waxa maalintii la qaadanayo oo waxa lagu dhisaa mitir baa lagu dhisaa. Marka haddaynaan wax badan ka aqoonin, waxyaalo badan oo dhibaataa baa kugu dhacaysa. Aniga shalay daydkan intaa la eg sideed qof baa ka shaqaysay. Markaan gurigayga tegay baan garta, waxaan iri, waa sideed qof daydkan uga shaqaysa keligii, sideed derbigaa keliya sideed qof oo afarna ay tahay fuundiyaal, afarna ay tahay caawiyayaal, way uga shaqaysa. Waa layga faa'iidaystay, laakiin Ilaah subxaana watacaala baa ila jira. Xala markaan gurigayga tagaa waxaa la igu yidhi, sidee u ogolaatay inay sideed qof derbigaas ay ka shaqayso u ogolaata? Maantay waa la hadlay ninka meesha kuu dhisaaya. Adaa xoolahaaga iskale, kuma kala jecla asagu, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad xoolahaaga ku xisaabtantid. Anigu waagan Galaadi tegey dad baan aaminay, haa, laakiin ma khasaarin, waxbaan barta. Dad baan aaminay oo qofkii aan aaminay, ama qabiil ha kula ahaado ama waalid u ahaw, wuxuu doonaba ha ahaadee, sida aad adigu rabtid kuugu hagarbixi maayo. Ha ka yaabinina nin inuu sidaa tahay adoo dumar kuugu xisaabtamo. Adigoon ragga nibcayn haddana u xisaabtan sida inaad nin tahay oo kale, inaad nin oo kale tahay oo hantida adigu aad leedahay oo aadan iska dhiginin naag baanahay iyo bajaq aadan iska dhiginin. Sow maanta waxaan idhi, waaysa sideed nin halkaa derbi u dhistay shalayta? Markuu ogaaday inaan ku qabtay, maanta muxuu sameeyey? Waa la kala qaybiyey. Gurigu waa afar albaab. Albaab waa albaabka hore, waa kaas albaabka halkaasaa guriga u jeesanaya. Halkaas waxaan ku dhisayaa dhagax kale baan ku dhisayaa, kuma dhisayo dhagaxaan, laakiin guriga saddexdiisa gees oo kale oo guryuhu iga xigsan doonaan waxaan ku dhisayaa bulkeeti baan ku dhistay. Anugu qof walbaba choice buu iska leeyahay, anugu laakiin saddexda gees. Marka shalay haddii kan la igu siray, maanta ma la isirin. Maanta waa diiday in la isiro. Maanta kaas rag baa la geliyey. Kaas waa sideed qof. Okay, sideed qof haddii halkan afar gasho, haddii halkan saddex gasho, halkaana saddex gasho, dhinaca hadday saddex gasho, labana wax qasto, wixii waa kala qaybsamayaan. Hadda dhinacaasna waa geliyey shaqaale, waa kuwaa dhisaaya geeskaas all the way down. Okay, dhinacaana marka maanta waxaan rabaa inaan dhinacaan iyo dhinacaanba ka takhaluso, sida kan loo dhisay loo dheereeyo. Marka la dhammeeyana kan in lagu daro waa samaynayaa. Maanta inay si fiican u shaqeeyaan, because waxay gelayaan inay arkaan qaybta kale, qaybta kale inaysan ka kormarinin. Hadday ka kormaraan waxay ogaanayaan. Wiil baa igu kordhiyey intaasoo ii sheegay, Ilaah khayr ha siiyo. Magaciisa cid idiin sheegaysa ma lahan, laakiin waa wiil mar walbaba isabood gareeya oo ii sheeqa. Dadku challenge bay wax ku sameeyaan. Laba qof oo labadii qofba kuu shaqaynayaan, haddii midna uu wax yar qaadqaado, midna uu wax fiican dhiso, lacagna qaadanayaan, hadhow berri kuwaas waa la cayrinaya, kuwa kalea la keenaya. Marka waxa weye, guryaha haddaad dhisanaysaan dumarow, anugu ragga ma la hadlaayo. Raggu mar walbaba waana is ogyihiin, waana iska warqabaan, nimankuna nimanka way ka gabadaan, laakiin waxaa hilibka bannaanka yaalla ah guryaha dhista waa dumarka Soomaaliyeed oo dayacan. Idinkaa waxa weye wax dayacan, idinkaa wax idiin sheegaya anugu. Nimankana rag badan oo dhismo aqoon baa jira oo aan iyaga ruuxooda inta aan uga faa'iideynayo. Mar walbaba timeka waa inaad ku xisaabtantaan. Okay, shamiitada waa inaad shamiitadaada ilaalsataa. Waddankan shamiitada ama waddankeennaba meel walbaba ha ahaato, dadkan shaqaalaha ah waa dad aan dee dheeli maalintaas waxaasoo dhan wax yar bay qaataan. Marka waxaa u baahan tahay inaad shamiitadaada ilaalsatid. Shamiitada waddankan kiila kiilaa loo gadaa.
Ama keeniba loo gada, dad baa kiilo kiilo shamiitaa gata. Marka shamiitada waa kiilo kiilaysanayaan, way xadayaan. Marka adigii xoolahaagana ha baxeen, waardiyahana noqon. Saaka 7dii subaxnimo halkaanan joogo oo soo kalaha. Maalmihii hore laakiin iska soo dahdaahi jiray odaga waardiyaha. Maxaaban qof isu seegaynaaba? Aalasay biyo cad baan soo cabay salaadayda subxiga markaan u kacay oo aan salaadayda saaka tukaday, anigoo sidaydii ahaa intaan biyo cad soo cabay oo soo ducaystay baa soo baxa meesha imid. Hadda maxaan la bilaabay? Kow iyagoon shaqadii bilaabin baan la bilaabay. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Aniga meeshaan waxbaan ku baranayaa. Waxaan rabaa guri anigu aan dhistay. Gurigii Galaadi anigu ma dhisanin, waa la ila dhisa. Dad baan waxaan idhi, "Habaryar, i caawi, caawi, hebel, i caawi." Mayd baan ahaa, laakiin kan dhagaxaan wax ka qaadaya haddaan rabo, hoos waa kor taagnaanaya, ka dhagaxa qaadaya, shamiitaduu meesha gelinaya, siduu shamiitada u qasaayo, inta ciid iyo inta shamiito la isku qasi karo, waxaasoo dhan baa waxaan rabaa inaan piece piece u barto. Ka maarmi kartaa xataa inuu guriga injineer kuu dhiso, laakiin way kaaga baqayaan injineerka, way kaaga baqayaan. Marka waxaa idiin sheega, haddaad kolley Soomaaliyay intaa waxbaa dhisaysaane, inaa indhaha furataan. Weliba dumarow, dumar badanoo waxaa jira fiican, si kastay gabadha u dadaalayso waxbaa ka maqan, waxbaa laga khaldayaa. Si kastay u dadaalayso waa laga faa'iidaysanayaa. Markii waxeedii la dhex galo, meelay wax ka qabatana ma taqaano, bay arkaysaa qaladaad fara badan. Marka si aan qaladaad fara badan idinku dhicinin, dadaala. Anigu intaas waa iga talo. Kole wixii wax dhisanayo, intaadan dhismaha bilaabinin waxaad samaysaa. Dhismuhu waa stress badan yahay. Aniga waxaa igu dhacay, waxaan la yaabay baa igu dhacay, laakiin gabadh Ilaahay khayr badan siiyo, caqli badan baa ii sheegtay waxaas xanuunka u yahay. Gurigii Galaadi markaan bilaabay waxaa igu dhacday inaan kaadida ceshan waayo. Qul baan ku ordaa, intaan sii socday kaadidu iga daadataa, fash fash fash. Okay, waa laga soo kacay. Kan hadda markaan bilaabay, exactly tii oo kale igu dhacday. Waa ordaa. Soomaalida waxay jeceshiin in wax kasta waa ceebe, qari inaad tidhahdaan. Anigu wax ceeba ma arko, waa xanuun. Marka waxaan sameeyey kanna markaan bilaabay, daraad iyo shalayba tiibaa kale igu dhacday. Waxaan idhi, waay markastood guri u dhisaysid kugu dhacdaa inay kaadidu kaa daadaadato? Marka gabadhaasaa ii sheegtay. Waxay igu tiri, waa Sahra Cali, waa very very intelligent woman weeye, very smart ah. Waxay ii sheegtay inay tahay anxiety, anxiety oo qeybta farxadda ah. Gurigaas aad dhisaysid, dhismaha projectigaas aad samaynaysid, inuu farxad ahaan buu bladderkaaga usii daynayaa kaadida. Marka 2 beri bay qaadanaysaa bay tiri, yoga samee, taqaanaa, deep breath samee, active noqo, danna way kaa ba'aysaa. I did. Today waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa maanta inaan fiicnaado, bas wixii markaad ogaatid xanuunku meeshuu ka yimaad. Marka xanuun ma ahan, waa farxad kani. Anxiety waa qabaa aniga, depression waa qabaa aniga, kama cararo, bas Ilaahay baa ii keenay. Dad baa AIDS qaba, dad baa kansar qaba, dad baa TB qaba. Aniga anxiety-aan qabaa, depressionna waa qabaa, but waa ila saaxiib, waa la saaxiibay, waa bartay. Daawo ma rabo inaan cuno, abuse ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dejiyo, farxaddayda qaato, kafee samaysto, meeshaan fariisto, wax walbaan samaysanayo. Waabkaan yarkaaba anigu leeyahay, waabkaan yarka ah. You find the soap, mama? Waabkaan yar. Okay, yeah, you don't find it.
No liquid soap.
Oh, That's okay.
I just found this one.
Marka waabkaa yar baan leeyahay, iskambuus baa la dhahaa. Naagta ii shaqaysan asxaan ugu sameeyey, waxaan dhahaa ku karso cuntada. Mama, dishes wash outside because this one the guy he is sleeping. Yeah, dishes wash outside. Marka waabkaa yarkaa baan dhistay, shamiitadaan dhigtaa, roobku iiga celinaysaa, odaga waardiyahabaa ii seexda. Aniga waxaan rabaa marka guriga la ii dhiso inaan waabkaa yarkaa isqambuusa intaan neef qasho aan meeshaa la fariisto. War waanoo Queen MMSA. Channelka subscribe iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Horey ha loo socdo.